Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan dhammaantiin waa salaamantiin. Bani mar labaad haddaan islaamay. Assalaamu calaykum baan idhi, haddana waa salaamantiin baan idhi, waa idin laba salaamay. Waxaan doonayaa inaan muuqaal yar insha Allah oo inuu aada u gaabtaan rajeynayaa. Muuqaalkan waxaan jeclaysta balna waxay afkaarteyda ka dhibto, maadaama uu hadda social media aada iyo aada u dhex marayo. Muuqaalkan waa Rasmi Rays oo cunugeeda ka hadlaysa, sidoo kale codad yaraa hanjabaadana soo bandhigtay oo micnaha qof soo garaacaya oo kale iyo adigu nabara iyo wax yaro noocaasa. Marka shaksi ahaanba waxay afkaartayda, maadaama uu youtuberiga hadda waaweyn ka hadleen, bal waxay afkaartayda ayna idinla wadaago ayaan halkan usoo galay. Waxaan kaa codsan lahaa muuqaalka like iyo share iyo subscribe dhammaan isku raaciso, sidoo kale commentigana waxay raygaaga in aad ku reebto. Wixii social media la keeno dabcan waa loogu talagalay in laga hadlo.
Walaahi qoraaladan oo badan ayaa weligay bay igu soo lalaaban jiray. Jawaab kama siin karin qofna, sababta waxaan jawaab u siini karin anigoo qalbiga ka oonayo rafaadsan, haddana qof qaar way iga naxayaan, qof qaarna waxay iskaasoo qorayaan: maalma meelaa u safartaa, waa lagu guursan, saanaa yeeshe, cunugaaga ma ka warqabtid. Aniga cunugayga.
Intaa yar aan in yarka idhaahdo horta, marka arrinka ay nooga warto, arrinka ay noo wado horta umamay gudagelinba. Intaas yar ee hordhac ama wax yar ka odhanayaa. Waxaan idin sheegayaa awoodda commentiga aada soo qortaan halka uu gaadhsiisan yahay. Intaa yar oo keliyaata ku ogaada commentigan aada xariiqaysaa meesha uu qalbiga qofka gaadhsiin karo. Hadalka ka Rasmi Rays ee dhowrka kun ee qof commentiga ka bixiyaan muuqaaladeeda, ku ogaada in hal commenti oo yar oo aada xariiqday uu dhibaateyn karo qalbi qof caana oo aad adiga isleeda commentigaaga arkiba maayoba.
Anoo korsaday oo 3 sano aniga la soo ekeysiiyey ayaa liiga qaatay, ma fahamta? Weligeedaana gabar cunug laga qaadan jiray, laakiin ha laga qaatee si fiican haddii lagugu korinayo oo cunuga uu faraxsan yahay ee ka muuqato inuu familkiisu la joogo, aanan la jirdilaynin, waa alxamdulilah. Laakiin ani muddoba waxaa isoo gaaray safariin ee walaalay macaanee cunugaaga nolol ma ku noolo. Waa ka codsada, walaalow isii, markaa Hargeysa ka imaado, walaalow keligeeyaaye aan cunugayga weeshada isii. Intuu ii yeeru Gaaris iigu yeeru idhe kaala qaado. Anii walaashay baaraa isla soconay ayaan 7 beri hotel joogno sugaynay inaa cunuga laysiiyo. Maalinba maalin la iigu dhiiwaayo laawoy hamar waxaan duubaya ayaa maxaa la dhihi jirta. 7 beri hotel jiifnay oon sugaynay. Maalintii ugu dambe cunugii loo labiso soo kaxinaayene, wejiga intuu ii bedeshto cunuga hortiisa iigu caay. Anigana cunugayga hortiisa in laisku murmo lagu dagaalaa diidanaa. Waa haya any video mara kasta sikin asagoo oynaayo, asagoo wax walba waa hayaa. Teeda kale, shalay marka aniga Gaaris tagay, cunugayga saa u socda gurigaa tagay, hooyaan ahay, waxaan u tagay asagoo rafaadsan. Waxaan is iri u qabee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku buuxaaya. Cunugii markaan dharka ka dhigay, meelaan saabuunteeda ka mariyaan waaye. Cunugii dhan korkiisa waa ula bogsaday iyo ulal cusub oo wada gacanteydaas la eego saa u wada bararsanoo guduudan, lug dhanoo sina wuu ka jiisaayey. Waa iska aamusay. Xalaada marka kaa u tagay film waxaa lii keenay cunuga wuu wareego, saasaa loo garaacay. Ma aragta shalay markaa u qabeynaysa? Anyway, cunuga hadduu wareegin, haddaaba ku filnaan waysin, jirkiisana uu u eg yahay ilma agoon iyo jarta saa, wallaahi inay u ekeen cunug darbijiif u egyahay wejigiisii, jirkiisana asaa u gasheen. Xaq uma lihidin inaa idinkaystin, xaqna uma lihidin inaa aabbo u noqotid, xaq uma lihidin inaa sheegatiin maalinta. Laakiin intaa Nairobi intaa iigu yimaatiin aad Musamil kasoo hadashiin, balan iyo axdi aan ku qaada in lagu kala baxa oo hataa tolnimo aan xeerin waaya. Videoyada cunuga sawiradiis iyo waxa dhan waan soo dhigi waaya. TikTok ma ogolo, waan soo dhigay, way ii diideen. YouTube-kaa soo dhigaya, waa kasoo daawanaysin insha Allah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waan soo dhigayaa oo tallaahi, waayo dad muslima tihiin, cunug yaroo saqiira saa u gasheen oo aad hooyo iyo aad iska dhigayseen aabi iyo eedooyin fiican iyo adeero. War haddaa Ilaahay taqaanin, intaas la igu nabadgeliya. Ani mani dacweyna, waxba idinkuma sameyna, laakiin maalinta afaareyga soo gashiin caddeyn walbaan haayo, banaankaan soo dhigayaa. Idaaya oo cunugayga nabad. Haa.
Intaasi waa hadal ama waa hadal seeda caadiga u hadlaysay oo ay ka hadlaysay ilmaheeda. Haddaba kana waa cod micnaha saan ka fahmay in qof baa soo garaacay, kadibna ayadaa markaas duubtay. Adugu waxay dee danti ka lahayd aniga ma fahmi karno, laakiin ayadaa duubtay. Intaa yar haddaba si fiican saa u dhegeysataan Aniyadana daawsiyo.
Laakiin maalinta afaariga soo gashiin, caddeyn walbaan haayo banaankaan soo dhigayaa. Idaaya oo cunugeyga nabad.
Halo.
Haa.
Waxaa ku leeyahay Axmed Qani waaye.
Haa, Maxamed Qani bo.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Social mediaga
Hee.
waxaa ku caytamayso oo aa leedahay adeer iyo abti iyo wax kastaba.
Hee.
Ma kula qumanaad?
Cunuga asaa u gasheen idinka manila qumanaate?
Ha?
Cunuga asaa u gasheen, asaa u disheen, manila qumanaad idinka?
Maxaa?
Cuniga asaa u disheena korkiisa dhan bedelan, maynila qunayd idinka?
Okay.
Intaa idin fahansiiyo. Micnuhu waxaa weeye, ii sheeg, maxaa social media usoo dhigtay? Waxaan may kula qurux badan tahay? Iyaduna waxaa ugu jawaabtay, maxaa ilma yar u disheen, saas ma idinla qurux badan tahay? Macnaha jawaabtoodu waa intaas iyo intaas saa ka arko.
Waxaad tusaale sida kula qumanaya samaysaa ka wadaa miya?
Of course, ilaa hadda ana qofna ma soo caynin, meelna wax ma soo dhigin. Keliya waxaan sheegay inaa haysateen uuna silacsan yahay, siliciisana qof walba u jeedo, la wada arkaya. Maxaa kaloo meesha yaalaa?
Okay, sawa sawa.
Maxaa sawa sawa lahaa?
Waxaa ka shaqaa iga siin adiga waxaa ka
Maxaa iga ani maxaa iga qaadi kartiin? Dad baa i dhalo, ila dhashee. Kun ku imaada haddaa rabtiin. Anaa dhala cunugaas, anana hooyadii soo taagan, mana ii booteyn kartid. Adeeraana u tahay, meel aad ka hadasha ma oo joogtidbo. Ma adaa dhalay? Ma adaa aabihii eh? Ma adaa hooyadii eh? Sheeko.
Kanna micnaha waa muuqaal yar oo iyadu iska soo duubtay oo ay soo dhigtay, iyaduna hadda ay videodan lasoo daray, lagu soo daray oo ay iyaduna soo duubtay, ugu talagashay isagana si YouTube soo galo. Gabadh iyo egaskeedii oo saysato maxaa laga odhan karaa dee? Keliya ta waxaa laga odhan karaa, idin sheegaa, waxaa laga odhan karaa social mediaha waxaan oo kale in la keenaa waa wax qaldan, sababto ah waa nolosha idin private-ka ah. Waxaan oo kale laguma soo bandhigo social media iyo waxyaalaha isticmaasho. Social media waxaa lagu soo bandhigaa waxyaalaha entertainmentiga, waxyaalaha bulshadaada ka qoslinayso, waxyaalaha bulshadaada farxad gelinaya. Waxaan oo kale, walaalayaalow, mar dambe social media ha keenina. Waa jawaabta aan aniga shakhsi ahaan ka bixiyey.